بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا جماعة ku xiran channelkeena Dariiq Ulhidaaya. Insha Allah waxaa maanta inoo bilaabanaya oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 11aad 2023, haddii Ilahay idma, inoo bilaabanaya kitaabka la yihahdo Usuul Thalaasa, Al-Usuul Athalaasa lilimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah. Waana kitaab caqiida weeye runtii, oo kitaab aad u qiimo badan weeye. Halkan waxaan ka bilaabaynaa silsilad caqiida insha Allahu tacala, haddii lahan wadi doono kitaabka marka ayaa inoo bilaabanaya. Kusoo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Kitaabka waa kitaab caqiida weeye maaratana, oo kutubta caqiidada ah oo muhiimka ah ka mid ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala lilimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacala naxariista jannaha ka waraabiye. Kitaabka wuxuu ku bilaabay: iclam raximaka Allah, iclam ogow, raximaka Allaahu, Allaha kuu naxariisto, annahu shaana yajibu inay waajibtay, yani inuu waajibay, calaynaa korkeenna waxaa ku waajibay, tacalumu barasho inaan baranno, arbaci masaa'ila, afar mas'alo inaan baranno. Qof kasta oo muslima korkiisa waajib bay ku tahay, yacni inuu barto afartaa. Aluulaa, midda koowaad waxa weeye alcilmu, waa cilmi weeye, cilmi inaan yeelanno. Wa huwa cilmigaasna waxa weeye macrifatullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan garanno, macrifada Ilaahay iyo garashadiisa weeye. Qof kasta oo addoon kasta oo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratayna u hoggaansan inuu barto waajib bay ku tahay, inuu Ilaahay barto. Wa macrifatu nabiyihi, nabigiisa inuu garto oo barto. Wa macrifatu iyo garashada diinal islaam, islaamka, diinta islaamka inuu barto, biladilati, maca aladila, iyo adilada caddaynaysa ee tusinaysa qofka wax tusinaysa inuu qofku barto waajib bay ku tahay weye. Waayahay. Athaaniyatu, midda labaad waxa weeye alcamalu bihi, qofku inuu ku camalfalo weeye. Waa inuu ku camalfalo markuu Ilaahay barto oo nabigiisa barto oo islaamka uu barto, inuu marka haddana midda labaad uu leeyahay camal inuu la yimaado oo ku camalfalo weeye baa laga rabaa. Athaalisatu, midda saddexaad waxa weeye addacwatu ilayh, inuu dadka ugu yeero xaggiisa, yacni intaa uu bartay ee uu gartay ee uu fahmay inuu dadka ugu yeero dacwada islaamka ah. Waxa Ilaahay loogu yee dadka loogu yeerayana waxa weeyaan Ilaahay inay bartaan oo nabigooda ay bartaan oo diinta islaamka iyo adilada ay bartaan kuna camalfalaan, inuu dadka ugu yeero wey. Middaas waa midda saddexaad wey. Midda afraad waxa weeye, alraabicatu, midda afraad, alsabru, in lagu sabro weeye, cala al adaa, dhibka qofka ka soo gaaraya dacwada iyo yeeritaanka xaqa dadka ugu yeerayo inuu ku sabro, fiihi dhexdiisa. Wadaliilu, intaa waxaa u daliil ah arrimaha soo sheegnay, qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa u daliil ah. Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Bismi illahi, magaca Allaan ku bilaabaya, arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allah naxariista gaarkaa naxariista. Qaala tacala, rabbi wuxuu yihi: waalcasri, Alle casarkii buu ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare dhexdeed ayuu ku jiraa, insaanku khasaare ayuu ku dhex jiraa wey. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, camalkaasoo assaalixaati suban, camal wanaagsan la yimid, oo watawaasow iskula dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasow iskula dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadkii adkeysiga iskula dardaarmay. Marka aayaddan, suuraddan waxay ka hadlaysaa, sidaynu ugu tegi doonay qowlka Imaamu Shaafici uu kaga hadlayo, waxay ka hadlaysaa afartaas shay ayay daliil u tahay. Walcasri in alinsaan, walcasri, Alle wuu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay insaanku cumuum ahaan inuu ku jiro khasaare inuu ku jiro, soo ma jeedi? Marka ila aladiina, kuwii macnaha mooye, waxaa laga soo rabay afar qolo. Aladiina aamanuu waa dadka Alle rumeeyey, waa macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam weeye. Aamanuu haddaa maqasho waa dadka Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay gartay, aliimaanu billaah yani wa nabiyihi wa diin alislaam weeyaan. Midda wacamiluuna waxaa laga wadaa alcamalu bihi, dadka ku camalfalay weeye oo arrinkaasi ku dhaqmay oo ku camalfalay. Wa camilu saalixaat, soo ma jeeda? Camalka wanaagsan waxa weeyaan waa in Ilaahay la barto oo diinta la barto oo nabiga la barto ama rususha la barto oo macnaha marka waxa weeyaan lagu camalfalo wey. Watawaasow bilxaqna waxaa laga wadaa addacwatu ilayhi wey, in dadka loogu yeero xaggiisa oo xaqa dadka loogula dardaarmo. Watawaasow bisabrina waa asabru cala aladaa fiih.
In wixii dhib ah lagu sabro weeye. Marka insha Allahu tacala darsiga aada ha loo muraajaceeyo, hana lasoo xifdiyo. Ardayda wixii diyaar waa inay ka soo baxaanna insha Allahu tacaala oo cashirka la socda, ayagana waan soo dhaweynaa insha Allah haddii lahma waqti qabsanayaan. Marka insha Allah waa laga dhegeysan doonaa ardayda xifdinaysa, dadka kaletana haka macnaha intaas haka maatana ha muraajacaysteen. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.